Doono mashruuc laga hirgelin doono gobolada dalka qaarkood. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen oo sheegay in mashaariicdaasi ay ka kooban yihiin 10 mashruuc oo xarumo caafimaad ah oo loogu adeegi doono hooyada iyo dhallaanka, islamarkaasina laga hirgelin doono gobolada Awdal, Gebile, Maroodi Jeex, Togdheer, Sool iyo Sanaag, isagoo ballan qaaday inay si daahfuran u kala saari doonaan shirkadahaasi. Waxaanuu tilmaamay inay hawsha tartanku ka qayb tahay siyaasadda xukuumadda Somaliland. Waxaa kaloo iyana halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee hay-adaha qandaraasyada qaranka iyo wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Axmed Deeriye iyo Doctor Maxamed Cabdi Xirgi, oo soo dhaweeyey shirkadahaasi ku tartamaya mashaariicda horumarineed ee caafimaadka, iyagoo sheegay in si cadaalad ah loo tartansiin doono shirkadaha ka qaybgalaya tartankaasi. Waxaanay u soo jeediyeen shirkadaha ku guuleysan doona, haddii Alla awoodda la ogolaada, inay dhisaan dhismayaal tayadoodu ay aada u wanaagsan tahay. Sidoo kalena waxaa goobtaasi ka hadlay xubno kamid ah shirkadihii tartankaasi ka qayb galay oo sheegay inay kalsooni badan ku qabaan guddida qandaraasyada qaranka, islamarkaasina ballan qaaday in ay ku qanci doonaan natiijada kasoo baxda tartankaasi, kuna hambalyeyn doonaan cidda ku guuleysataa. Hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madax taabashada shaqaalaha dowladda waxa ay ka bilowday magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag, sida uu kusoo waramayo wariye Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf oo wakaalada wararka Somaliland ee Soolna uu kasoo waramo gobolka Sanaag. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Sanaag, Cabdirasaaq Warsame Maxamed, iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale howlwadeenada hay-adda shaqaalaha ayuu kusoo dhaweeyey gobolkaasi Sanaag, isagoo uga mahad celiyey hawsha ay ka bilaabeen gobolkaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta hay-adda shaqaalaha dowladda, Cabdiraxmaan Waayeel, oo sheegay in hawsha madax taabashada ahi ay kasoo fuliyeen gobollo badan oo dalka ah, 4ta maalimood ee soo socdana ay ka fulin doonaan gobolka Sanaag. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Xamse Suldaan Aadan, oo sheegay in gobolka Sanaag ka diiwaangelinayaan saddex qaybood oo kale ah ardaydii shaqo qaran, qayb ka mid a shaqaalaha rasmiga ee dowladda oo laga qaatay shaqaalihii hore ee la diiwaangeliyey, iyo shaqaalaha aan rasmiga ahayn ee dowladda. Waxaanu agaasimaha guud ee hay-adda shaqaaluhu intaasi ku daray in ujeedada laga leeyahay ay tahay sidii loo hubin lahaa islamarkaana loo xaqiijin lahaa in shaqaalahaasi yihiin shaqaalihii rasmiga ahaa, kuna sugan yihiin goobtoodii shaqo ee laga doonayey, iyo in shaqada dowladdu ay u socoto sidii loo qorsheeyey ee loogu talagalay. Dhegeystayaal, warkaasi idinka imanaya waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu yaraan 10 ka mid a xarakada Taalibaan ayaa lagu dilay gobolka Gandahaar ee ku yaala koonfurta dalka Afghanistan, kadib markii ay weerar kusoo qaadeen ciidamada amniga ee gobolkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Afghanistan waxa ay sheegtay in 10 ka tirsanaa Taalibaan la dilay kadib markii ay iskaga horyimaadeen ciidamada dowladda jiida Shahwali Kuut. Bayaan ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigu waxa uu intaasi ku daray in ciidamada amniga ee Afghanistan ay Daalibaan ka gubeen afar mooto. Hase ahaatee bayaankani laguma sheegin khasaaraha dhinaca ciidamada dowladda ee weerarkaasi kasoo gaadhay. 24 qof ayaa ku dhintay, 37 kalena way ku dhaawacmeen qarax ka dhacay masaajid ku yaala duleedka caasimada dalka Bangaladesh ee Dhaka. Qaraxan ayaa la sheegay inuu sababay gaas wax lagu karsada. Hase ahaatee mas-uuliyiinta dalkaasi waxa ay sheegeen in baadhis ku wadaan sababta qaraxani uu uga dhashay gaastaasi oo sababay in ay qarxaan ilaa iyo lix ka mid ah hawaqaboojiyaasha masaajidka ku xidhnaa, oo olol weynina uu ka dhashay qaraxaasi gaasta. Waxaa kaloo ayayna mas-uuliyiintu sheegeen in dadka ku waxyeeloobay qaraxaasi gaasta ka dhashay 99% uu jidhkooda sare gubtay, qaraxuna uu ka dhashay dhuun gaas oo dhulka hoostiisa maraysay. Ciidamada booliiska ee magaalada Birmingham ayaa sheegay inuu dad dhaawac soo gaadhay weerar tooriyeyn ah oo ka dhacay bartamaha magaalada Birmingham ee galbeedka dalka Ingiriiska. Booliiska Birmingham ayaa sheegay in magaalo ku taala galbeedka gobolada dhexe ay ka dhaceen dhacdooyin waaweyn oo sababay tooriyeyn, halkaas oo ay ka dhacday xilli hore oo maanta ah. Boolisku waxa uu sheegay bayaan ay soo saareen in xaqiijin doonaan sidii ay wax u dhaceen kadib marka ay soo ururiyeen xogta dhacdadaasi oo dhammaystiran, iyaga oo sheegay inayna ka warqabaan dad wax ku noqday weeraradaasi, laakiin aan la joogin La baahin lahaa tirada dhaawacantay. Geesta kalena, muuqaalo uu baahiyey telefishinka Britain ayaa muujinaya qaybo badan oo magaalada ah oo lagu wareejiyey xariijimaha khatarta ah, islamarkaasina ciidamada dembi baadhistu ay goobtaasi ka shaqaynayaan. Warbaahinta maxalliga ee dalkaasi ayaa sheegtay in dhacdadani ay ka dhacday xaafad ku taala bartamaha magaalada Birmingham, halkaas oo dad badan ay ku cunteeyaan. Dhankiisana, booliska galbeedka Ingiriiska ayaa sheegay in baadhitaanku weli socdo si ay uga warbixiyaan wixii dhacay, islamarkaasina ay waqti qaadan karto ka hor inta aanay faahfaahin bixinin, iyaga oo sheegay inay xilli hore ay tahay oo aanay habboonayn inay ka hor dhacaan sababta keentay dhacdadaasi. Wasiirka shaqada ee dalka Uganda ayaa la xidhay toogasho uu loo geystay dad isku soo ururay kadib markii lagaga adkaaday doorashadii ka dhacday dalkaasi. Wasiirka shaqada ee Uganda ayaa la xidhay xilli dambe oo Sabtidii ah toogasho uu geystay dad isku soo ururay doorashada kadib, waxaana ku dhaawacmay saddex qof oo dadkii dabaaldegayay ahaa. Magusawa Rukunata, wasiirka shaqada ee Uganda, ayaa lala xidhay saddex ka mid a ilaaladiisa, sida uu sheegay ku-xigeenka afhayeenka ciidamada booliska ee Uganda, Master Boli Namameya, waxaana lagu xidhay saldhigga Nagatuma isaga oo saddex ka mid ah ilaaladiisa, waxaanay wajihi doonaan kiiskaasi iskudayga dilka ah ee laga soo xigtay ku-xigeenka afhayeenka booliska. Dhinaca kalena, mid ka mid ah dhibanayaasha ayaa dhaawac culus waxa uu kasoo gaadhay madaxa, halka kuwa kalena ay qabaan dhaawacyo fudud. Toogashadani ayaa ka dhacday tuulo ku taala galbeedka Uganda oo la yidhaahda Nagatuma, oo ay isugu soo baxeen dad sita calanka xisbiga muxaafidka ee dalkaasi. Markii natiijada lagu dhawaaqay ayaa wasiirku waxa uu ogaaday in doorashada lagaga adkaaday. Waxa uu qori ka qaatay mid ka mid a ilaaladiisa, islamarkaasina tacshiirada ayuu ku furay dadkii isku soo ururay goobtaasi ee dabaaldegayey. Sarkaal u hadlay ciidamada bleyska ayaa waxa uu sheegay in dadka dhaawacu uu soo gaadhay dhacdadaasi loola cararay qeybta degdega ah ee cusbitaalka Nagatuma. Dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo, intaasina waxaa inoogu dhan warar wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay. Halka aad ka dhagaysanaysana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Galab wacan wanaagsan baan hawada idinka leenahay.